Aan weligeed ku jira ayaa tuubo lagaaga soo saarayaa jannada biidni Illaahi tabaaraka wa taala.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa baaqaygii labaad oo halku dhagiisu uu yahay: ma doonaysaa tijaaro aan weligeed khasaaraynin? Tijaaratan lan tabuur, tijaaro aana weligeed khasaaraynin, adduunyada aadan marna khasaare kula kulmaynin oo lagugu siyaadinayo xoolahaaga, cumrigaaga, caruurtaada hidaaye Ilaahay uu ku siinayo subxaana wa tacaala, xaaskaaga dabeecaddeeda Ilaahay uu kugu hagaajinayo, sacaado qalbi iyo farxad qalbigaaga ku beeran ood ka dareemayso. Waa tijaaratan lan tabuur fi dunya. Tijaaratan lan tabuur waa aakharo. Adigoo qabrigaaga ku jira ayaa tuubo lagaaga soo saarayaa jannada biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo ajirkii uu kuu soconayaa kaannaka adigoo nool. Ma doonaysaa tijaaradaasi? Ka qayb qaado. Masjidu Bilaal fii madiinati Jawhar oo uu mas-uul ka yahay, jazaahu Allahu khayran, qofkaan aqoonin ceeb male, laakiin qofka yaqaana waa yaqaanaa, walaalkeen Muxidiin Ciyow, ahna ninkii mas-uulka in badan ka ahaa una taagnaa dacwada muslimiinta waddanka Canada, gaar ahaan Islam 114. Ma doonaysaa Islam 114 oo gaalo Ilaahay ku soo hanuunin jiray inuu maanta Masjidu Bilaal oo Jawhar ku yaala rug intuu u noqdo, halkaa intii dacwada saa looga faafiyo in badan ay kusoo islaamaan, adigoo marka noolla uu mataqaanaa Ilaahay kuugu siyaadiyo wanaagga, haddii aad dhimatana tuuba ay kaaga socoto jannada iyo ajirka iyo xasanaadka? Ma doonaysaa? Isdaba raacin yar buu u baahan yahay. Hal mar inaanu yacni iskugu tagnaanu u baahannahay. Magacaa jiriya isdaba raacintaa wuu dhammaan rabaaye, yaan lagaaga hormarin. Masjidu Bilaal. Uxibukum fi llah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.